Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalkii ka dhacay maalinimadii shalay duleedka magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, asigoo weliba ka warbixiyey xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in shalay ciidamadooda ay weerar ku soo qaadeen kuwa huwanta ah, sida uu sheegay, balse ay tallaabo adag ka qaadeen buu yiri, isaga oo sheegay inay heegan ugu jiraan inay isdifaacaan had iyo gooraale. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland, Taliya Bootaan, ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in huwanta soo weerartay ay isugu jiraan ciidamada Puntland, waa sida uu hadalka ku yiri, kuwa habbeeleed u abaabulan iyo kooxo argagixiso ah, balse ay ka guuleysteen, islamarkaana rag badan ay dileen, gaadiidna ay ka qabsadeen. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in hadda ciidamada ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde, ayna iska difaaci doonaan cid kasta oo soo weerarta buu hadalkiisa ku yidhi. Muddo ku dhow 2 bilood ayaa waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac labadii bilood oo uu socday. In ka badan 200,000 oo qof ayaa ku barakacday dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay ciidamada Somaliland in madaafiican loo meeldayen ay kusoo rideen magaalada Laascaanood, islamar ahaantaana ay waxyeeleysay goobaha dadweynaha sida isbitaalka guud ee magaalada. Dhanka kale, Somaliland ayaa iska beenisay hadallada kasoo yeeray xoogga la magac baxay SSC iyo inay waxyeelo u geysteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay Puntland ku eedeysay inay qeyb weyn ka qaadanayso dagaalka ay kusoo qaadayaan kuwa huwanta ah, islamar ahaantaana garab iyo gaashaanba ay u tahay Puntland. Laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore ku dhawaaqay in haddii isimada SSC ay ka codsadaan inay soo garab istaagaan, diyaar ay u yihiin, islamar ahaantaana waqti ugu dhow iyo sida ugu fududba ay u garab istaagi doonaan. Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.